Ciidamada militariga Israa'iil ayaa duulaan dhinaca dhulka ah ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, waxa ayna ciidamada Israa'iil dagaal adag oo isdifaacid ah kala kulmeen dagaalyahanada ururka Xisbullah. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku qirteen in khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac askartooda ka soo gaaray duulaanka Lubnaan ay ku qaadeen, waxaana la rumaysan yahay in Israa'iil ay xaqiiqada khasaaraha soo gaaray aysan si saxa u shaacin, khasaaruhuna intaasi u dhaafsiisan yahay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaal xooggan oo shalay ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan looga dilay laba askari, waxa ayna tilmaameen in guud ahaan askarta looga dilay dagaalka Lubnaan ay gaarayaan 11 askari, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen. Ciidamada Israa'iil ayaa guulo wax ku ool ah ka gaarin duulaanka dhinaca dhulka ah oo ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan, waxa ayna la kulmeen iska caabin xooggan oo kaga timid kooxda Xisbullah. Xisbullah oo ah urur hubaysan oo fadhigiisu yahay Lubnaan ayaa inta badan weeraro culus ku qaada ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku sugan xadka waqooyiga Israa'iil. Weeraradan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo kuwii hore ka duwan, ayna keeneen khasaare kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Si aad isaga diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Aan wax wada wadaagno.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.